Noolaadaan oo biil ka dhigtaan siyaasiyiinta siyaasadda ugu jira inay ku noolaadaan oo biil ka dhigtaan oo shaqaysan kari waayey marka laga reebo dadka, waxaa laga rabaa inay samaystaan tala adag, talada adagoo ka fog caadifadda, kana fog qabyaaladda, ku dhisan midnimo, ku dhisan ixtiraam, ku dhisan isgargaarsi. Sidaa maanta ay u wada dhinteen inay u wada dhintaan, meel kasta oo ay u arkaan inuu culays ka saaran yahayna ay tala mida ka yeeshaan. Ujeeddadaydu ma aha inaan reer gaara u yeedhayo, ujeeddadayduna ma aha inaan Soomaalida qaybinayo, laakiin way muuqataa. Maalintii lagu shiray Jabuuti oo hadda muddo dheer laga joogo oo waxaanoo xaaladaheennaba aanaysan jirin baan mataladan ka digay anigu. Mar labaadna waataa Jabuuti ka socota. Waxaan ka digay dalka wax magarataa la wareegtay. Wuu ku jiraa ninkii aan ku halqabsanayay maalintan lahaa: "Waxaad Maxamedow qoonsatay oo qaadan kari weyday, anigaan xanuun qabin waxaa qabaya jiirhkayga oo qaybaha habeenkii hurdada aanu qaban waayey. Waa qarankii Soomaaliyeed qoobaduu galay, qabni baan lahayn iyo dilaal qoorta loo suray." Maxamed Yuusuf wuu ku jiraa hadda, wuu dhegeysanayaa. Soomaalay, qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii, wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aa salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo laba qolu taagto, qasadkiisa ugu weyn yahay shilimo uu qaato, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheikh niqaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Moryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiya qarowga reerkiisa. Qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay ruuxna qaban waayey. Nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey oo qowmiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Tii baa taagan maanta. Waa maalintii la doortay, waa maalintii la doortay. Waad u jeedaan Soomaaliya, aad og tihiin xaalkeedu meeshuu marayo. Midnimadii waddanka intii ishaysatay dhiigga aad arkaysaan loo daadinayo ayaa waxaa lagu mashquulsan yahay national ID oo la doonayaa dad Soomaalida Ilaahayna ka dhigay subxaana wa tacaala, dhalashadooda iyo dhiigooduna ka dhigay, dhulkooduna yahay Soomaalida in laga saaro. Waa inaad garataa marka cidda ninkani u shaqaynaya inaanay ahayn Soomaali ee uu dad kale u shaqaynayo. Saa darteed qofka noocaasa iyo cidda uu xushayoo maanta shaqooyinka u haysa, cidda wax ka sugtaa waa wax magarato, cidda wax ka sugtaa waa wax magarato. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mu'minka laba goorgod laguma wada qaniino, mu'minka laba goorgod laguma wada qaniino. War waa ninkaad garanaysaan triibkiisa horena waddankan gabraa ka talinayay, maantana Ismaaciil Cumar Geelle oo nolosha ka dhacay oo darab awsa ba talada u haya oo farta ugu yeedhaya, farta ugu yeedhaya. Wuxuu ka shaqaynaya waa aragtaan. Adduunka lama arag qaran dhisan oo taagan oo gooni goosatadii ay gantaalo iyo madaafiic isticmaalayso si dalka ay u kala goyso oo ay u qaadato gobollo midnimada raba, dowladdiina ay daawanayso, weliba ay leedahay dhexdhexaad baanu ka nahay. Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo "Almaru caduwun limaa jahil", qofku waxaanu aqoon cadow buu u yahay. Saa daraaddeed dowladnimadii waa lala ambaday. Baarlamaankii waa aragtaan, baarlamaankii waa aragtaan. Sideedaba siyaasadda Soomaaliya maanta waxaa gacanta ku haya wax magarato. Very good example baan isiinayaa. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, xafiiskiisa waxaa soo xaadira baa la yidhahdaa almost 75 qof oo magacyo kala duwan leh oo golaha wasiirada loo yaqaano. Kuma jiro one person oo one word ninkaa ku celin kara, hal kelmad ku celin kara. Maxaa yeelay meesha bariis bay u joogaan. Wixii halaag dhacayay oo imtixaan dhacayay oo waddanka ka taagnaa oo Gooja Cadda ka dhacayay oo 3000 oo wiil maanta lagu naafeeyey halkaa, waxna xabsida ay ku jiraan, one person, hadduu sheekh yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu qon yahay, waxaa la waayay ninkaa cid wax u sheegta. Kibir. That's why siyaasadda waxaa loogu jiraa in lagu noolaado oo bariis laga dhigto. Marka nin adiga addoon kuu ah oo weelka kuu xala, dee waxba kuuma sheegi karo. Waxa Xasan maanta hareerihiisa fadhiya 275 xildhibaan baa la sheegaa oo aqalka hoose ah, 50 iyo something baa la sheegaa aqalka sare ah. Waxa qarannimada iyo dowladnimada jahada ay u socoto dood ka keeni kara ama kelmad ku celin kara ma jiro. Maxaa yeelay gacantiisaa marti loo wada yahay. Waa khaladka aynu ka fahanay dowladnimada. Dowladnimaduna sidaa ma aha. Anigu ma garanayo goray Soomaalida dowlad noqonayso.
Dowlad ninkaa ka dambaysa oo doorasho isugu imanaysa iyo Xamar la isugu tegayaana ma jirto. Qofka sugayaana waa nacas. Caasimadda inta ay Muqdisho tahay oo nimanka kama hadlaya anigu qabiil leedhada Hawiye oo ahlu sharafa oo halkan ay su'aalahoodu igu qoran yihiin oo aan rabo inaan ka jawaabo, laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka tuugada ah ee shisheeyuhu rabaystay ee u kiraysan ee Unukaala Group la yidhaahdo, oo aad ogeydeen Xamar waxaad ogeydeen ka dhigay oo maanta talada haya. Ninka doorasho ka suga ama tartan ka suga waa doqon. Soomaalida talaa u furan inay isugu timaado talo, caasimad ay samaysato, axdi iyo sharcina ay samaysato haddii ay dowlad rabto wey. Laakiin way soo gabagabowday waxay la odhan jiray 4 sanaa la isdooranayaa. Unukaala Group baana soo afjaray. Muqdishona sideedaba ma ahaan karto caasimad ummadda Soomaaliyeed. Way ahaan jirtay, laakiin this time ma ahaan karto inta ay ku amarku taagleynayaan Unukaala Group oo og tihiin maanta inay xaraashayaan dhammaan xarumihii dowladda ee danta guud si aan Muqdisho loogu iman hal boosishin oo ay Soomaaliya sheegato ama dan guud loo yaqaano. Waan ku dheeraday qodobkaas. Ujeeddadayda waxay ahayd inaan idhaahdo ma jirto maanta dowladda Soomaaliya leedahay la rajeeyo. Saa darteed halkaa dadka ku wada dhintay waxaa looga baahan yahay tala wiyeer ah oo adag oo go'aamisa mustaqbalka nabadooda iyo noloshooda iyo midnimadooda iyo magaca ay la baxayaan iyo waxa ay sheegan doonaan. Maxaa yeelay anigu ma soo dhoweeyo waxa la yidhahda tafaraaruqa, anigu ma soo dhoweeyo qabyaaladda, anigu ma soo dhoweeyo kala goynta. Ereygaa inta haddaan kaga baxo, waxaan ku xejinayaa nimankii la odhan jiray Habar Jeclo, oo dabcan ay ahayd 23-kii bisha inay hadlaan oo ay soo saareen bayaan ku saabsan nabadda, laakiin sida muuqata bayaankooda uu daahay oo ay ka qasan tahay hadduu siyaasi yahay iyo hadday isim yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiinba, nimankaa way ka qasan tahay. Halkaana garashadoodaa dhigtay. Asalka anigu nin dagaalada dhiirigeliya ma ahi, nin faana ma ahi, laakiin Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo haddaanay nabadda u baahnayn oo aanay nabadda maslaxad iyaga ugu jirin, in laga barya ma qabo, in laga barya ma qabo. Waxaana qabaa in la gaadhsiiyo inay nabadda u baahdaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiq ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fashiliyey gobollada la yidhahda SSC. Habar Jecle iyo Muuse Bixi markii ay shireen oo ina Kaahin iyo Saleebaangaal ay guddoominayaan wixii ay ugu taliyeen SSC, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashiliyey qadartiisa iyo gacmihii iyo gurmadkii iyo ehelkii halkaa isugu yimi. Saa daraaddeed mataladaas in la ilaawo maaha, in taariikhda lagu qoro weeye, iskoolada in lagu dhigo weeye, in la xasuusnaado weeye, in laga xisaabtamo weeye. Saa darteed Habar Jeclo haddaanay maslaxadda nabadda danaynayn oo aanay iyaga wax danihi ugu jirin, in la eegto ma aha. Waa inay nabadda dareemaan oo nabadda ay codsadaan inay nabad u baahan yihiin. Maxaa yeelay hadda waxaa laga sugaya waxa weeye inay ka jawaabaan nabadda. Wixii ka soo hadhay iyaga oo ka soo hadhay iyaga waxa weeyaan warkoodu ictibaar ma laha. Nimanka looda ku maalaya Gabiley ama Gadabiirsiga gardarradu keentay meesha iyo shilinku keenay, warkooda ictibaar ma laha. Garxajis nimanka la yidhaahdo, Garxajis nimanka la yidhaahdo oo aanu arko inay ka dhaceen sallaankii ay ku socdeen, oo aan la yaabanahay maanta meeshay nimankii isdhigeen, oo ninkii la odhan jiray isheeg oo fureen oo jabhadda sharci soo celinta ahayd oo Muuse Biixiba la odhan karo miyirka ku soo celiyey, ayaa maanta cafis loo baryayaa. Iyaguna waxay leeyihiin kursi madaxweyneanu rabnaayo, Habar Jeclay ka baryayaan. Waa wax lala yaaba moogta. Ninkii la odhan jiray Caddo Gude tacabkiisa iyo ninkii Liibaan Alcadaala tacabkoodii ma garanayo meel ugu dambayn doono. Kulli calaa xaal, Habar Jeclana waxaan odhanayaa waa inay dhadhamiyaan oo la tusaa muhiimadda iyo macaanka nabaddu ay leedahay. Qodobka iigu dambeeya oo aan rabo inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan, waxaa isoo gaadhaya su'aalo badan iyo xogo badan oo nimanana saaxiiba nahay oo Burco iyo Hargeysa ku nool ay soo qorayaan. Waxay leeyihiin meeshii loodhan jiray Lascaanood Hawiyaa kusoo qulqulaya, Hawiyaa la wareegay. Waxaan rabaa inaan idhahdo Hawiyuhu Waa nimanaanu dalkana wada leenahay, calankana wada leenahay. Inay Laascanood kusoo qulqulaan oo ay degaan oo ku noolaadaan oo ka ganacsadaan oo waddanka iyo sharafta nala ilaaliyaanna, waxa weeyaan sharaf bay noo tahay, iyagana sharaf bay u tahay. Idinku haddaad diideen Soomaalinimada oo aad diideen qarannimada oo aad diideen sharafta oo aydaan waxdana ka lahayn culayska Oromadu maanta ay ku hayso gobollada galbeedka, specially magaalada Hargeysa oo hadda qarka ay u saaran tahay in ay la wareegto Oromo, idinkoo og waxay kililka ka wadaan, 3000 oo wiilna ah ku naafayseen Gooja Cadde oo caawa adduun iyo aakhira toonna aanay waxba u jirin, idinkay idin taallaa. Laakiin Hawiye waan idiin sheegay, Indha Cadde iyo Mahad Salaad caawa hadday kambani keensadaan holholo way qodanayaan. Maxaa yeelay waa niman magaca iyo aanu wada leenahay iyo calanka. Intaanu ninka magaca iyo calanka wada leenahayna walaalaanu nahay. Hawiyaa idin xasuuqi jirin. Hawiyaha waa laysdilaa iyo Daarood iyo inta Isaaq waa laysdilaa. Waxa weeyaan laysuma naxo marka la isdilayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay iyadoo la isdilayo in dalka iyo deegaanka iyo calanka la wada leeyahay. That's point. Mushkilad ma laha dagaalka qabiilku, cidina waa la isdilaa, waa laga heshiiyaa, waxaas waa dabeecadaha iyo dhaqanka Soomaalida. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Hawiye calan gaarana ma samaysan, Soomaalina ma kala goynayaan. That is why waxaa intaa ka soo hadhaa waa easy mar hadday Muslimna yihiin, Soomaalina yihiin, calankii iyo waddankiina aan wada leenahay, weliba aanu isku dhaqan dhul badan ka nahay oo nimankaasi aan laga hawo qabin in ay gaalo noo soo raacaan oo gaalo noo soo kaxaystaan dee sidiina. Kulli calaa xaal, waxaan rabaa inaan kaga gudbo oo kaga soo oo kusoo gabagabeeyo yaa mudan in loo jawaabo. Example, waxaan arkay dad fara badan oo u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkaad garanaysaan, maxaa kaga dambaabaysaan? Waxaan arkay dad badan oo u jawaabaya nin qaadwala ah oo marna aad moodid inuuba wax soo cabbay oo la yidhahdo ku jare. Dadkaasi jawaab ma istaahilaan. Soomaalidana in la kala fogeeyo ma aha. Soomaalidana in la kala fogeeyo ma aha. Ina Cabdishakuur ninka la yidhaahdo $62,000 buu ka qaylinayaa baa la yidhi, oo Caabudwaaq laga keenay oo ay hablo Laascanood keeneen, mahadiha ka gaadho. Laakiin isma weydiinayo Aadan Madoobe 100,000 buu usoo qaatay baa la yidhaahdaa Dhuusamareeb iyo isheeg, Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Cabdi Xaashina sidoo kale. Waxa inuu ka hadlay ahayd, waxay ahayd inuu isweydiiyo waa ergeyga gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya, gobolladii ugu barakaca badnaa oo dilka badnaa bay Laascanood ka mid tahay. Kelmadna kama aanu odhan, waxna ma aanu geyn, mana uusan tegin. Marka garashadiisaa waxay siisay isagoo intaasoo dhan oo ka aamusan haddana 62,000 inuu ka hadlo. Marka dadkaasoo kale jawaab ma mudna, in loo jawaabana ma aha. Soomaalidana in la kala fogeeyo ma aha. Jawaabaha badankoodna waa inay noqdaan kuwo istaahila cidda loo jawaabayo. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo cid walba yaan loo jawaabin, cid walibana jawaab ma mudna. Mar labaad baan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku mahadiyo quruxda iyo guusha iyo sharafta iyo karaamada ka muuqanaysa Laascaanood. Rabbina waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa ictiraafa nimcadaas oo garta kana mahad celiyo oo ilaashada, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya akhyaaray, khaasatan Hani Faalax walaala, aad baan ku salaamaya dhammaantiin. Guuliyo gobonimo. Sala allahuma.